Waxa uu ka dhigayaa gabar weyne jiilaal dadku on la dholondole laba habeen adigoo tacliin dhigan cashaqa ku dhaawacay waxa uu ka dhigayaa gabar weyne jiilaal dadku on la dholondole laba habeen ninka reer u dhaanshe dadku dhowrayeene dhexda awrku kaga lumay. Ninka reer u dhaanshe dadku dhowrayeene dhexda awrku kaga lumay. Dhiran jacayl hawdha taagin iska dhaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walbo dunida dacdadeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqanin. Adkaatay, adkaatay, way adkaatay. Odaygii Xasan ahaa waxa uu is yidhi bal qaraabanimo iyo qarash wax ku doon, waase la go'day rig. Faatimo Xabiib waa ku salaamaya. Wayse la go'day rig, dhulka hoostiisay la martay. Sheekh Shariif baa waxaan leeyahay, Sheekh Shariif ow siyaasad baratay, dowladnimo baratay, diin iyo dhaqan baratay. Maanta haddaad Xasan afka ciidda u gelisay oo aad tiri war aniga qaran baa ideeqa, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo Sheekh Shariif la gorgortamay, lacag iyo xil kula gorgortamay, laakiin la yidhi anigu ilmo yaroo bidhiilaa oo aad maanta kursi u sheegayso niyow ma ihi, nin kaa sarreeyo kaa hooseeya aan ahay, aadaan u soo dhaweynaynaa. Xasanow badda kula dhac, badda, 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 badda kula dhac buu yidhi. Badda waxaan ahayn dastuurka inaad faraha kala baxdo, waxaan ahayn ummadda Soomaaliyeed inaad isu keento, waxaan ahayn Soomaalinimo. Kursigan kaaga qaadan maayo. Haddaa bixi lahaydna bax, haddaa fadhihi lahaydna bax, anigu waa baxay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Haddaad maqli jirteen Soomaaliyey jeel Ogaadeen Baa dad Soomaaliyeed lagu cadaabay. Jeel Ogaadeen, Jeel Ogaadeen, Jeel Ogaadeen haddaad maqli jirteen, maanta waxay maraysaa Ceel Hawiye, Ceel Hawiye. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, beler gaarsiiya, waa idinka daba geenaya. Ceel Hawiye wax la yidhahdaa soo baxay. Waa ceelka gabadhaa iyo dad badan oo kale oo Soomaaliya ay ku jiraan oo magaalada Muqdisho ku yaalla. Waa ceelkii Daamul Jadiid ay ku xabaali jirtay ama ay ku qarin jirtay dadka ay cunaan ama qashaan. Dowladda waxaan leenahay, waaba hadday dowlad jirto, war ceelkaa lingaxa ha laga jaro, afka ha laga jaro, afka ha laga jaro, oo dowladda pressure ha lagu saaro ceelkaa in la furo. Waa Ceel Hawiye. Jeel Hogaadeen haddaad maqli jirtay, Jeel Hogaadeen, maanta waxay maraysaa Ceel Hawiye. Waa ceelka ay ku jiraan milaayiin Soomaaliya oo dhallinyaraha oo la qashay oo la cunay oo kulligood inta la dubtay lafahoodii godkaa lagu shubay. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya, kora loo qaado, kora loo qaado. Ceel Ogaa, ceel Jeel Ogaadeen haddaad maqli jirtay, waxaa soo baxay oo soo bixi raba Ceel Hawiye. Waa ceelka lagu rido dhallinyarada Hawiye ee la laayo magaalada Muqdisho ka soo baxa. Waa Ceel Jacayl baa la yidhahdaa hadda. Hadda Ceel Jacaylaa la dhahaa, laakiin Ceel Hawiye ayuu isku beddeli rabaa. Waxaa ka buuxa milaayiin dhallinyaro ah, waa yeella ah, islaamo ah, qof allaale iyo qofkii la is yiri qofkani waa siyaasi ayaa ku jira, qofkani waxbuu tar yahay, qofkani waxbuu fashili karaa, qofkii la isyiriba waa lagu riday dog. War dadku caqli xuma oo baran yara. War reer Muqdishow, ceelkaa qoda, ceelkaa qoda, wallaahi ceelkaa ha la qodo, ceelkaa ha la qodo. Ceelkaa marka la qodo, waxa soo baxaysa oo soo caddaanaysa oo sii caddaanaysa gabadhaa Ikraana ninkii cunay inuu Mahad Salaad yahay, Mahad Kawaanle inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, labaduba waa ku wada jiraan. Waxaan leeyahay markaan fikiraba, war Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad maxuu kursiga uga qaadi lahay? Adiguna waa isweydiiyey. Dembi haddaad qof wada gashaan oo aad idinku is ogtihiin, qofkaas waa hayhee, waa sasabe ilaa aad ka dhimato qofkaa waa isku khasbantihiin. Dhegeystayaal, Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isku qabsan yihiin, waa isku qasban yihiin. Anigu Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan awal ku dari jiray, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuma jiro hadda. Wixii magaalada Muqdisho qarxin jiray oo dadka layn jiray xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nimankaa raggaa. Maantay fashilmaysaa. Sababtay tahaan kuu sheegaa: xil inuu haayo Mahad Salaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xil hayo, ninka la yidhaahdo Fiqi uu xil hayo, oo wasiirka arrimaha gudaha ka qaad, wasiirka arrimaha dibadda u dhiib. Haddayba sheekadu marayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac oo Ilaahay waayo, Xasan iyo Fiqi iyo ninka la yidhaha Mahad Salaad, waa isla og yihiin xaaladda gabadhaas. Wallaahi waa isla og yihiin. Maanta waxaa kuu caddayna sawirka video kaamirada laga helay ninka gabadha sii sida xogta uu baxshay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga waxau ku fuulay dhiig Hawiye, waxau ku fuulay hanti Hawiye, waxau ku fuulay cudud Hawiye, isagoon dhiig iyo maal midna ka tegin. War dadkii halaha ku qalanayay magaalada Muqdisho oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax walba waa ka suuroobaan. Maanta caddayn waxaa kuugu filan, caddayn waxaa kuugu filan Xasan Sheekh Maxamuud oo Sheekh Shariif la soo hor fadhiistay. War maxaa rabtaa? Maxaad u baahan tahay? Adduunyo, lacag, money, I got money. Itoobiyaanku waxay yidhahdaan "Genseb alle samay manged alle, genseb alle samay manged alle." Sheekh Shariif waxaa lagu yidhi "Genseb alle, xil alle min Maxaa u baahan tahay? Sheego, caddee waxaad u baahan tahay, sheeg. Sheekh Shariif wuxuu yidhi, war waxa aad ka hadlayso shaqo kuma lihi. Waa nin macnaha ishuba oo siyaasiya oo mucaarad ahay, mucaaradana isla hayn. Waxa aad ka hadlayso I don't understand. Lacagaanan kaa rabin, xilaanan kaa rabin, ilma adeernimaanan kaa rabin. Waxa keliyan kaa rabo waa inaad Soomaali heshiisiisaa, waa inaad dastuurka faraha kala baxdaa, waa inaad dalkan iyo dadkan sida loogu talagalay lagugu doortay u sii daysaa. Xasan Xaar wuxuu yidhi, warniyow, aniga iyo adigu waxaan ka wada hadli karnaa oo keliya, waxaan ka wada hadli karnaa oo keliyata danta adiga aad leedahay, danta Soomaaliyeed day ta adigu aad leedahay oo anigoo Abgaala aan leeyahay oon rabo inaad abgaalnimo igu raacdo. Sheekh Shariif waxuu yidhi, adeerow, shaqaymee ma socayso, waa ku kala tegaynaa. Haddii aad leedahay danta taadaa, Shariifow, sheego, macnaha waxaad waddaa un dantaada ah ee dad ummad Soomaaliyeed ma wadid. Badda ka cab, badda, badda, badda aa ku riday. Odayaal dhaqameed iyo culummo iyo maxaa la yidhaahdaa ganacsato dhiig miirato ah oo rabtay Sheekh Shariif inay iibiyaan oo ka iibiyaan ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif wuxuu yidhi, anigu beri baan ka ahay, beri beri ayaan ka ahay. Allaahumma jiraa Xasanow maha geynaysa gee, waa garannay. Okay, caada qaata xagga noo dhig. Xasan Sheekh Maxamuud maanta Soomaali yow ka hayaa ina adeerkiis oo Abgaalaha xitaa heeryadu ku tuureen yuu ka hayaa maanta, yuu hayaa? Yaa doorasho loo qabaa? Yaa doorasho qof iyo codaan qabaa loo sheegaa? Midaasaa la yska rabaa. Koonfur Galbeed labadii cishee lasoo dhaafay Buur iyo Baraawe waxa ka socday waa maqlaynaa. Midna waa kuu sheegaa, hal xabbaan kuu sheegaa. Koonfur Galbeed aad dagaal ka dhacay haddaa maqasho, Habar Gidiraa qaylee. Koonfur Galbeedaa laysku haystaa oo shishda ka shaqaaqa ka dhacday, Habar Gidiraa qaylee. War Habar Gidiray, adiga Koonfur Galbeed maxaa kaa yaalla? Maxaa kaa yaalla? Baraawe maxaa kaa yaalla? Burdhuubana maxaa kaa yaalla? Anaa kuu sheegaa waxa ka yaallaan kuu sheegaa. 1991-kii wixii ka yaallay aa ka yaalla. Siil ha ahaado kufsi ah, hanti la booba ha ahaado, dhiigga Raxan weyna la daadiya ha ahaado, laakiin maanta yaa ku taaban oo ku taageeraya Habargidir? Waxaad maqlaysaa Habargidiroo kuleh annagaa xoraynay. Yaa ka xoraysay? Yaase u xoraysay? Ma adaa iska xoraynaya mise adaa dad ka xoreeyey mise adaa dad u xoreeyey? Sheekadan kuu sheegaa marka, xaqiiqadan kaa dabageynaa. Habargidir oo qaylaysa oo dowladda ku dhegan haddaad aragto gobolka Shabeellada, waxay rabtaa meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed inay qaadato. Maalin dhawood waxaad maqlaysa Baraawo markuu dagaalku ka dhacay, dagaalku wuxuu ka dhex bilowday laba ciidan oo dowladda ka wada tirsan, Daraawiishta iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. I dhegeysayaa, laba qabiil waaye, laba qabiil anaa hadda kuu caddeeyaa, waa Habargidir iyo Raxan Weyn. Haddaad maqasho Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo milatariga Koonfur Galbeed ee dowladda Soomaaliya ka wada tirsan ayaa isku dhacay haddii lagu yidhaahdo, war waa been, xabad kama jirto. Raxan Weyn iyo Habargidir ayaa isku dhacay. Waxay yidhaahdeen waxaa la isku dilay qaad, ganacsataa la laayey ayaa Habargidir ku andacootay. Ganacsatada Habargidir ee qaadka ka shaqaysata ee Baraawa deggan, ma qori bay ku degan yihiin mise deegaan bay ku degan yihiin? Adigu isweydii. Waxay ku degan yihiin qori caaladiisa.
Maxay ka xoraysteen? Ninkii lahaa bay yidhahdeen waa ka xoraysan. RRA waxaan leeyahay weliba Ismaaciil Maanabolio oo maalmahan u ololeynaya in dagaal ka dhaco Koonfur Galbeed. War balbal sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya. Ismaaciil Maanabolyana u dira intan Cabdula Ismaaciil Maanabolyo qusaysaa. Isagoo waxaan maqlaayay dabare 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 dabakha dabakha dabare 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 dabare. War Ismaaciil Maanabolyow, dabare reerka la yidhaahdo kursigan ku maqlaan fadhaa. 1991kii waxay ka mid ahaayeen baan filayaa dadka Habargidir iyo Duduble ay halkaa inta ka fuuleen, masagadoodiina qaateen, dheertoodiina fuuleen. Ismaaciil Maanabolyo ha loo geeyo. Waad ilowdaan u malayahaahe. Waxaan xasuustaa 1991kii bishii afraad Baydhabo gudaheeda gabar tuugsanaysa oo raxan weyna oo qob moos gacanta ku haysata inay cuntana rabta inuu nin Habargidira kubsaday. Dee xilligaa kaamira iyo wax wax laga duubaa ma jirin. Baan markhaatigeeda oon aakhire la tegayaa. Ismaaciil Maanabolyow, raxan weyn mayadaa isu xoog badan, raxan weyn mayadaa isu qoora weyn. Adiguse ma dabare reer la yidhaahdo ayaad rabtaa inaad Koonfur Galbeed ku qabsato? Su-aashaa Ismaaciil Maanabolyo ha la weydiiyo. Ismaaciil Maanabolyow, Soomaalinimo waxaad ku noqon weyday, wallaahi baadan dabara ahaan ku noqonayn, wallaahi baanad raxan weynimo ku noqonayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Soomaaliya haddii maanta ay qush ka tiraahdo, ninka dadka ugu hoos maraya ee ummadda Soomaaliyeed ugu liidanaya ee ugu sharaf daraanaya ee ugu dullisanaanaya waa adiga. Aniga runtaa ka hadlaa mugta, xaqiiqada shayga. Adiga Ismaaciil Maanaboolya ah, meyd ahaan baa lagaaga tegey, meyd ahaan, adoo meyd ah ayaa lagaa tegey. Sababta lagaaga tegey maxay tahay? Inaad dhimataaba la moodayay. Raxan weyn baa lagaa soo qaadayba. Yaa ku yeelayey? Nin kaloo raxan weynaa ku yeelayay oo lagu adeegsaday. Yaa kuu adeegsaday? Habar Gidir Al-Shabaabaha kuu adeegsatay. Gobollada dhexe ha joogo, Muqdisho ha joogo, Koonfur Galbeed ha joogo, Hirshabeelle, Hiiraan ha joogo, ninka Al-Shabaabka ah waa Habargidir, waa Abgaal, waa Duduble, waa Mursade. Ismaaciilow, nimanka marna shaati dowladeed kuu soo xiraa, marna shaati Shabaab kuu soo xiraa, marna shaati Macawiisley kuu soo xiraa, oo deegaankaagii dadkaagiioo daciifa dhakada kaga taagan, war adeerow, mari meeshaa marin lahayd, Soomaali adaa ugu liita. Sheergareeya barnaamijka, like saara, kor qaada. Ismaaciil ha loo diro intaa, fariinta ha loo geeyo. Maalin dhaweed buu comment wuxuu iigu soo qoray: "Bacaadaa weli ku dhegan tahay, bacaad addacarow weli ku dhegan tahay." Bacaad kuma dheganin, laakiin xaqaan ku dheganahay, Soomaalinimadan ku dheganahay, Ajuuraan kuma dhegani. Dabare dabare inaan dal ku raadiyoon dal ku qabtana ma raadayo. Alla gaarsi ku soco ka rogoo laba saar. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxay la maraysaa meeshii ugu xumayd ee ay adkayd. Hadduu caqli leeyahay ama uu Soomaali ka naxayo ama uu dal iyo dad uu rabo, Xasan kursiga ha ka dego. Taasaa dana. Fiiriya hadda hadalkayga, fiiriya Soomaaliya, hadalkayga fiiriya. Xasanow, doorasho ha qabanin, madaxweynena ha sii ahaanin, waddankanna xil ha ka haynine, kursiga ka deg. Soomaali intaasaa dan ugu jirtaa. Haddii la waayo, waa in la helaa Soomaali kuwii midaysnaa ee shalay toole xaqa ka hor yimid xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Badbaado qaran baanu nahay lahaa. War inta soo istaagtaan, Xasan baa dalka laga badbaadinayaa, dalka ka badbaadiya. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, xarig oo Xasan hayo xoolo kuma jiraan.
Maalintii ciidanka qaranka Soomaaliyeed loo dabaaldegayay bisha 12-keedii, miyaad maqasheen Xasan oo hal hambalyo ciidanka qaranka Soomaaliya u diraya? Haddii ay Afgooye gubanayso, dhulowgadaa ama diyaaradu saaran yahay, wax allaale iyo wixii ciidan dalku lahaa waa baaba'shay. Xasan waa ka tallaabsaday, miidkoodu ka tallaabsaday. Soomaaliyay, mid ogaada, qabiilada Soomaaliya oo dhan dalka iyo dadka godob bay ka galeen. Sababtay kaga galeen baan kuu sheegaa. Xildhibaanadii aad soo doorateen qabiilada Soomaaliyadu baa Xasan Sheekh Maxamuud doortay. 275 xildhibaan iyo kuwa 54-ta golaha shacabka aqalka sare oo ay soo doorteen oda dhaqameedyo jaahila oo matala qabiilada Soomaaliyeed ayaa Soomaaliya godob ka galay oo godkaa mugdigaa ku riday. Ogowow, reer walba oo Soomaaliya oo baarlamaanka xildhibaan ka fadhiyo, anigana igu daro, dalka iyo dadka qaranka Soomaaliyeed waxay ka galeen godob bay ka galeen, waana dumiyeen, waana baabi'iyeen. War wallaahi, midka ajuuraanka ee tuugga ee golaha shacabka fadhiya ama aqalka sare jooga, ey ay dhalay oo Ilaahay ka furtay baa tahay oo tuuga. Soomaalina uma shaqaysid, anna iima shaqaysid, ajuuraanna uma shaqaysid, danta iyo dalka Soomaaliyeed diintana uma shaqaysid. Meesha Soomaaliya taalana adaa dhagay. Qabiil walba oo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, kulligeen waxaynu ka qayb qaadannay dalka iyo dadka inaynu dumino, maadaama aynu Xasan Sheekh Maxamuud tuug aan naqaano aynu wax u dhiibanay, ey aan naqaano aan wax u dhiibanay, gaal aynu naqaano aynu wax u dhiibanay, nin gaalada baktigooda u sujuuda aynu wax u dhiibanay. War Ilaahay haddaad bariso ood wax yar ka bariso waa ku siihaa, haddaad dunidan waxa kor saaran ka baridana wuu ku siihaa. Soomaali Ilaahay waxba ma yeelin, waxay Ilaahay ka baryeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ka barideen ayaa Ilaahay siiyey. Xasan Sheekh Maxamuuda Ilaahay ka barideen, Farmaajana Ilaahowna dhaaf yaa tirahdeen. Maanta maxaan haynaa? Hirshabeelloo laba ah, tuu Hirshabeelle iyo Hiiraan. Koonfur Galbeed oo xabaddu ka yuusayso go'dayna, Jubbaland oo Axmed Madoobe kursi isaga fadhiya, odaygii Yuhuudka ahaa ee gaalka ahaa oo aan xitaa laga hadli karin, oo u qaybsantay Gedo iyo Kismaayo. Puntland meeday? Calankii bayba iska siibtayba. Wax noo sheegay tir, maxaa soo haray? Galmudug oo dhufays ku jirta, maadaama Xasan soo noqnoqotee wuxuu yidhi ninkii soo noqnoqotee manaqa u da'ay, maadaama uu Xasan weli Galmudug ku noqnoqonayo oo dhaqaala ku socdo, dhufaysay ugu jirtaa. Maalintoo dhaqaalahaas yari go'o waa la soo kalbakalbeeyaa, fudseegaa la dhaha. Waa maamul goboleedka ugu xun maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, laakiin dhuuman yaqaano oo Xasan hadda u dhuumanayo godka ugu jira. Maalmaha soo socda waxaa maqli doontaan 5 feet inay kala boodaan oo ay yidhaahdaan meesha Soomaaliya kaa joogto aan kaa joognaa. Xaalka Xasan Sheekh Maxamuud waa aan cunee iska qayliya, waa aan quutee iska qaracma, waa aan dherge iska gaajaysnaada, ama ha dunto ama ha iska dayso. War Soomaaliya, waxaynu ognahay shacabka Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shacabka Soomaaliyeed 99% waxay necab yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa og yahay inay necab yihiin, waa og yahay. War adiga nimaad necab tahay maa hooska kuu jiidaa? Miyaa hooska kuu jiidaa? Maya. Nimaad hooyadii dishay maa hooska kuu jiidaa? Xasan Sheekh Maxamuud in fact wuxuu og yahay qof walba oo Soomaaliya oo nafi ku jirto oo kownkan saaran inuu necab yahay. Asxaanka uu samaynaya maxay tahay? Dantiisuu ka gaaraya, ujeeddadiisuu ka raacaya. Waxaad ogaanaysaa, waxaad maqlaysaa TV-ga qaranka oo beeninaya Idaacadaha internationaalka ah wararka ay ka soo saaraan wadahadalka madaxweyne Ruutu iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in la heshiisiinayo oo uu Xasan raadinayo in Abiyu lala heshiisiiyo, yaa garan la inuu Xasan raadinayo Etoobiya inuu badaha Soomaaliya kala heshiiyo oo uu only ka boodsan yahay. Maxaa Muuse ugala heshiiyey? Micid moog baa jirta inay Xasan maanta hadday tiisa tahay badda dherarka dheer leh ee 3600 kilomitira ee Soomaaliyeed, hadday la yidhaahdo Xasanow iibso, ou iibi karo, inuu iibin lahaa. Nin booba waagaa jirta, ma cid moogaa jirta? Xasan islaamihiisa mid ka mid a haddii lacag loo gaaro inuu dhiibaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka ilma dhalayaa, isagaa hore u yiri, naag aan ku mehersanayn oo ka ilma dhaloyaa, waana dowladda Soomaaliya. Sheekh Shariif baana godkeeda ugu tegey oo ka daba tegey. Aniga runtaan kuu sheegaa, xaqiiqadan kaala hadlaya, waxaan kaala hadlayaa bisareexa qalbigaygaan kaala hadlayaa. Wax qof ii sheega iyo wax laygu yidhi saandhe iyo ii imaamee, laakiin runta iyo xaqiiqada u tegaya waa ka daba tegaya. Sheekh Shariif waxaa yidhi meyd yaa u dambeeyey? Sheekh Shariifaa u dambeeyey. Wallahi waa soo kala tegeen. Axmed Madoobena xabaddaa dhuunta isu saaran, isaga iyo Axmed Madoobe xabaddaa dhuunta u saaran, sababtoo ah Kenya ku dacweeyey. Waar may fahmaysaa? Waar mayla socotaan? Axmed Madoobe madaxweynaha soo socda, hadduu Xasan ahaado iyo hadduu ruux kale ahaadaba, waa la shaqeeyaa. Cid wax ka bedeli karta oo wax ka qaban kartaa ma jirto. Waa ay Kenya leedahay, ciidamada Kenya ku hareeraysan. Xasanna waxba kama qaban karo. Waa kaa maanta Kenya kaga dacwoonaya. Xasan Sheekh Maxamuud baa Axmed Madoobe Kenya kaga dacwoonaya. Wuxuu yidhi Abgaalisman timirsiib ee tiin abuur, talana waa tii Abgaal. Timirsiib ee tiin abuur, talana waa tii Abgaal. Xasan Sheekh Maxamuudow, Farmaajo siib ee Axmed Madoobe reebo, talana waa taada. Taladaadii uraysay soo hadda kuuma soo urayso. Taladaadii uraysay sow hadda kulama taagna. Xumaantaadii sow hadda kulama taagna. Waxshinimadaadii sow kulama taagna. Haddaba mindiyaha Dani, Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Qurux iyo Axmed Dhuxulayste geeda nar adeeru diyaargarow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintay soo shaacbaxdo inaa adiga iyo Axmed Madoobe isqaniinsantihiinna, Rabbul Cisa hal fiidiyow oo hal saaca oo qosala ay iga guddoomaysiin Soomaaliya. Warla uumba uumbay way kacaa karon. Jeel Ogaadeen dhagaha shacabka Soomaaliyeed buu ka qayliyaa, weligiina ma tirmayso, kama tirmayso. Cabdi Iley iyo Jeel Ogaadeen qalbiga ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto kama tirmayo. Waxa soo socda iyo webiga yaa weyn. Ceel Jacayl oo noqon doona Jeel Ogaadeenaan maqli jiray, Ceel Hawiyaa soo socda, Ceel Hawiye. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Soomaalidu wax waa duugduugtaa. Haddaan la duugin oo arrintaas meeshaas aysan ku duugin oo aan dhaqaale iyo caqli iyo xoog lagu bixin, Ilaahay baan ku dhaartay, kownka dadka saaran, fiiri, bini'aadanka kownkan saaran, qof walba oo arka meeshuu taagan yahay naftu kaga bixi doontaa. Ceel Jacayl ha la qodo, Ceel Hawiyaba ha noqdee. Jeel Ogaadeen haddaad maqli jirteen, wallaahi hadalkaygaa meel ku qora. Waa la daboolaa iyada, waa la qaraa, waa la qaraa, sidii lagu qarin kara waa lagu qaraa. Sababtoo ah siyaasiyiin waaweyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin niman waaweyn oo maanta kuraasi ku fadhiya, Ilaahay baa weyne, qurin bay la weyn yihiin, bay surmaysaa daraq leedahay haddaysa dhicin.
Haddaysan dhicin oo rag badan Cabdi Iley oo kala noqonin, waxba hay weydiinina. Hadda dhihi maayo anigu hebel iyo hebel bay ku baxaysaa, laakiin waxay ku baxaysaa kumbaayadii fadhiday, kumbaayadii fadhiday hoteel Jaxiimo, hoteelkan u baxshay. Halkaa nin baa ka badbaadaya oo maanta ku hor yimid, inta kale way is haystaan. Sababta isku haystaan maxay tahay? Sababta isu garbataagiin maxay tahay? Isjacayl maaha. Dembigii la galay baa laysku qarinaya. Nin walba ninkuu fara ka hayo ayuu ku sii dhowaanayaa. Waar aynu is haysanno, nin walba hebel waa ilaalaa. Xasan wuxuu yidhi fulay ilaan warkiis ma moogee. Xasan Sheekh Maxamuudoo hadlay wuxuu yidhi mahad salaadaa saan, mahad salaadaa saan, mahad salaadaa saana, Mahad Salaad waa geesi. Xilkana waa ka qaadiyad. Mahad Salaad waa geesi, hadal fiicanoo ka daba tuuraa, waa geesi, waa ogyahay. Mahad Salaad waa geesi, waa ninkii qaraxyada u abaabuli jiray xilligii uu abaabulka ku jiray, waa ninkii u fadhiistay meesha la yidhaahdo ii sheega Shiir Kol Official u fadhiistay. Waxbaa laysla ogyahay wixii Farmaajo cay iyo dhibaato iyo qaracan ka socday nimankaas, wixii waa isla ogyihiin xaqiiqa. Laakiin runtu waxay tahay Hawiye Hawiyow dilaa. Fiiri, maanta hadday Soomaali kala tagto oo ummadda Soomaaliyeed kala dhammaato oo nin walba magaaladiisii ku noqdo oo Xamar 1991kii soo istaagto, yaa dhib qaba? Midkaa hadda hoos ka soo caysa maayo ilkaha gasho, hooyadiisaa dhib qabta, walaashiisaa dhib qabta, ayeydiisaa dhib qabta, awowgiisaa dhib qaba, aabbihiisaa dhib qaba, dameerka uu rartaa dhib qaba. Kan maaha Daljir leeyihiin hoos ka soo caytamaya sheega, adaa ku dhib qaba. Nin Daaroodana kuma dhib qabo, nin Isaaqana kuma dhib qabo, nin kalena kuma dhib qabo. Abgaal Murusade ayaa ku dhib qaba. Dee Habargidir weerqaxee qori nin haystaa Muqdisho ku haraa oola shiir oo kale oo fishaalan qabsaday aa ku haraa. Habargidir waa baxee, Duduble waa baxa, yaa kuu soo haray? Askari mooryaana oo kii ku cadaabi jiray ah, ee hooyadaa kufsan jiray ah, ee aabbahaa kufsan jiray ah, ee walaashaa wasi jiray ayaa kuu soo haraya. Habargidirna ma qososho, marna waa ciidan, markay xoogaa nabada heshana habrahay soo walwaalataa. Waxaad ogaataa qofka gobolka Banaadir jooga ee maanta dagaal u bisbisoonayow, waxa laxan weyn lagu hayo ee Habargidir ku hayso adna waa lagugu qabaa. Baraawe waxay Habargidir ka samaynayso Muqdisho adaa lagugu samaynaa. Xamar marka la kala jaro, afar marka loo qaybiyo, afarta marka loo kala qaybo, qaybta soo harta aa laba loo sii qaybaa, asaa qaybtaa joogay. War marka afar loo qaybiyaan ku dhahay, Xamar qaybta soo harta aa laba loo sii qaybaa, mahaasaa ku gasaysnaahe. Kaaraan baana Kaaraan meel kale ma soo istaagi karti. Asaa hadhow waxaa dhee markaa rabto jooyad beriisa inaad soo iibsato oo aad Bakaaraha ama suuqa xoolaha ka soo iibsato, aa waxaa dhee Ajuuraanaan ahaa, dhee Ajuuraan. Ilaa way dhacday, wax dhacay waay, waa ognahay. Ajuuraanaan ahay, haye iska soco. Habargidir ma Ajuuraan taabee, waa soo noqee, Ajuuraanaan ahay, waa sii socotaa, Ajuuraanaan ahay. Ajuuraana waxaa ku tegey Bakaaraha aan ahay, aa Bakaaraha ku tegey adoo Afghanismaana, aa magacaaga qaree, adoo Murusado ah aa magacaaga qaree oo dhehe Ajuuraanaan ahay. Waa waxaan u soo taagnayn dee, waa waxaan nadartu bilcayn irid. Xaqada kaala hadlaa bogta adiga ama xanaaq ama iskhilaaf, laakiin aniga the history I have it oo aan Muqdisho ka hayo from 1991kii. Hooyadaa iyo aabbahaa xitaa inaysan ogaan laga yaabaa. Midkaad Mahad Daljir ku qortay meesha, Daljiro jira maagee qabiil jir. Taariikhda aan ka hayo ee hooyadaa lagu sameeyey ama walaashaa lagu sameeyey ama ayeydaa lagu sameeyey haddaan ka sheekeeyo, wallaahi sarajooggaa ka dhacee. Haddaad dhiig leedahay Habargidiraas ka dhacee, xabadaas ka kiciye ama sidaadaad ku ogolaaya inay dabada guskaa gashaan. Waan idin salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacdada ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin. Boqorka beelaha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed boqorkooda oo idinla asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jeel Ogaadeen haddaa maqli jirteen, ceel Hawiyaa soo socda, ceel Hawiye car leex laga daba tago arrintaas.
Car ha laga daba tago. Lafaha ceelkaa ku jira 500,000 oo qof waa dhaafayaan. Car ha laga daba tago. Jeel Ogaadeen qarsow noqaa waa la ilaabaa. Ceelkaas waxaa Hawiye ku jira. Weliba fiiri, weliba fiiri. Nin walba oo nin ka maqan yahay ceelkaa maalinta la furo ha la tira koobo. Waa Murursade iyo Abgaal. Dadka ugu badan ee dad ka maqnaanayaan ama godkaa ku jira waa Murursade, waa Abgaal, waa Gaaljecel, waa Baadicadde, waa Shurunshuur Hawiye, waa Jareer, waa Raxan Weyn. Igaga shub. Yaa ku shubay oo ku gurayay? Gidirey baana power of Hawiye, Mr Habargidir ku socda. Aad iyo aad saas yeela, saas yeela, halkaas ka wada. Manaatarmaysid sidii tiin ciddii timaadaba isku taag. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.